Raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Sky Cable oo si toosa idiga imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah hawada la ogolaado, habeennimadan caawa waxaa idin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu doorka roon ee baahinteena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkii maanta qodobo ka soo saaray safarkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid degmada Laascaanood iyo maxaabiistii halkaasi laga sii daayey ee loo daabulay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada jaamacadaha Somaliland ayaa warqad furan ku socodsiiyey safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadka ku ganacsada waddada madaarka Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dib u dhiska waddadaasi, waxaanay fariin u direen maayarka caasimadda Hargeysa. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon baahinteennan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkii maanta qodobo ka soo saaray safarkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid degmada Laascaanood iyo maxaabiistii halkaasi laga sii daayey ee loo daabulay magaalada Muqdisho.
Warmurtiyeed ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duuleysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkeynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka Golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo beesha oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka Bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka Bariga Sool.
Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay: wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Dhallinyarada jaamacadaha Somaliland ayaa warqad furan ku socodsiiyey safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Warqad furan iyadoo la xusayo maalintii guddoomiye Badmaax Mideeye uu ku maray lug magaalada Laascaanood wakhtigii tartanka ururada siyaasadda, waxaannu helay xog ku saabsan warqad furan oo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadaha Somaliland gobolladoo dhan ay u qoreen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, markii dambena noqday ambasadoorkii u fadhiyey Jamhuuriyadda Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guddoomiye Badmaax ayaa taageeradii ugu ballaadhnayd ka haystay dhallinyarada Somaliland, ururkiisii Mideeyana ahaa ururkii ugu saamaynta badnaa marka la barbar dhigo ururadii kale. Ismaan Maxamed, guddoomiye ambasadoore haliyey, waxaad hayd geesii aan gabban, ku dhac leh, dal iyo dad jacayl, dal iyo dad mideeye. Intii aad guddoomiyaha ururka Mideeye ahayd, waxaad muujisay karti iyo hufnaan siyaasadeed, afkaaga iyo aadinkaaga oo laga nabad galay, akhlaaq suuban oo siyaasadeed, aragti dheer, dad iyo dal jacayl ayaad ku suntanayd guddoomiye. Inta aad safiirka ahayd, wixii aad dadkaaga iyo dalkaaga iyo shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland u qabatay waa markhaati madoonto, oo ay ugu horraysay in ay baasaboorka Somaliland ay muwaadiniintu ku tagaan dalka horumaray ee hodanka ah ee Imaaraadka, iyagoona sita baasaboorkoodii Somaliland ay helaan ciqaamad ay ku helayaan baasaboorkaasi. Si dhab ah ayay kuu tabeen dadweynahaagii iyo shacabkaagii Somaliland. Hoggaamintaadii degganayd, go'aammadaadii miisaannaa, kartidaadii, waxqabadkaagii iyo kalgacalkii aad u haysay dadkaaga iyo dalkaagaba, Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu way ku ogyihiin wixii aad u qabatay, abaalna way kaaga hayaan. Raadkaagii weli waa muuqdaa, guddoomiye iyo ambasadoore.
Dadka ku ganacsada waddada madaarka Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dib u dhiska waddadaasi, waxaanay fariin u direen maayarka caasimadda Hargeysa.
Halkan waxaan maanta u taagannahay waxa weeya waddadan saddex qodob oo aada muhiim u ah ayaan doonaya inaan ku daro. Saddexdaa qodob ee aadka muhiimka u ah waxa weeyaan, meeshan ubad baa mara, xaafadaha ka dambeeya waddadan laamigan. Ganacsiga marka laga tago, ubad baa ku dhaawacmay, dumar baa ku dhaawacmay. Meeshan meel la dul mari karo maaha, meel la dul mari karo maaha. Waa meel caafimaadka u daran, waa meel waa waddo khatar aad u ah, bulshadan meesha deganna khatar aad ugu ah. Maayarku meesha uu maraa, madaxweynuhu meesha uu maraa. Waddadani waxay u baahan tahay gurmad, dadkani gurmad bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay meeshan in lanaga awdo, waddadan in lanaga awdaan u baahannahay. Meeshan gurmad baan u baahannahay. Madaxweyne, toos baanu kuula hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cirooy, dadkani waa dadkii ku doortay. Maayirkow, dadkani waa dadkii ku doortay, dad kale ma aha. Meeshan naga soo gaadh oo noo gargaar. Dadkani waxay u baahan yihiin in la awdo waddadan.
Waxaan leeyahay madaxweyne, inaad naga samayso waddada ayaanu halkan uga hadlaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waa nala dhegaysan waayey. In badan ayaanu hadlaynay, in badan ayaanu dawladda hoose aanu la hadlaynay, in badan baanu la kulannay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, inaad nag soo kala gaadho annaga iyo dawladda hoose ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa. Adiga oo ugu mudan madaxa meel ka sarraysoo la taabtaana madaxweyne ma jirto, adiga ayuu arrinkan ku quseeyaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, na soo kala gaadh. Sidaa daraaddeed madaxweyne, waxaa waddooyinkii waddadii ayaa nalagu xidhay, biyihii ayaa nalagu xidhay. Hooyooyin baanu nahay, ubadka yagii yaryara ayay biyihii qaadayaan madaxweyne, biyihii baana lagu soo daayey.
Waddadii sidii aad ugu tala gashay, sidii loogu talagalay midna may noqon. Waxaanu idinka codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaadba si sharaf leh oo karaamo leh inaad, madaxweyne, aad noo andeecdo ood noo ajiibto oodna soo kala gaadho annaga iyo dowladda hoose dhammaan, waayo waajibkayaga ayaa nala marin waayey. Intaa 6daa bilood ay waddadu xidhnayd waanu xidhnayn annaguna, meheradaha yagu ma shaqeeyaan, waxaana godad baana laga qoday, baabuurtu nama marto, dadku nooma soo galo.
Bulshada halkan joogta oo hordhac u ah community fara badan maanta halkan waxay isugu timi inay muujiso ama concern ka muujiso waddadan halkan laga dhisay ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, oo runtii ummaddu rajo aad aad u weyn ka qabtay markii la dhisaayey, balse annaga noogu muuqan weyday qaabkii naloogu talagalay ama naloogu sheegay qaab ka duwan in loo dhisay u muuqatay. Kulankeenna wuxuu daaran yahay maanta kulan salmiya weeye, laakiin wixii ka dambeeya phase two-ga waxaa dubbaa wadatashi baa laga iman doonaa haddii aan laga soo jawaabin.
Maanta waxaan halkan isugu nimi arrimo ku saabsan waddadan oo saluug badan badan badani ka yimi. Waddadan haddaynu dib ugu noqonno, horta maalintii la bilaabayey cidna looma sheegin, cidna lagalama tashan, ee cagaf cagafyo cararaya ayuunbaa dadkii soo galay oo guryihii barhgoostay oo waddooyinkii iyo meeshii dadka dhagax dhig, ciid dhig, waa loo dulqaatay. Waxaa ku xigtay in haddii beedankeeda leeyahay waddadii la jeexo oo cagaf cagafyadii iyo wixii iyo haddii beedankeeda leeyahay rogooyinka soo buuxsamaan oo habaas meel walba galo oo shirkadihii iyo wixii meesha dhinac walba ka xigay ay dawakhaan. Waxa kas ugu daran oo ka sii dambeeyey markii la yidhi biyihii baa la hagaajinaya. Horta marka hore waxaa jira oo cid waliba caqli lehba ogtay, guryahan marka la dhisaayo quruxda badanee waddada labada dhinacba ka xiga, nin walba markuu gurigiisa dhisanayo waddada ayuu ka qiyaas qaataa si floorkiisu uu uga sarreeyo, finishing floor levelka uu uga sarreeyo waddada hortiisa ah. Waddadii dhisnayd baa laga wada qiyaas qaatay. Maanta waddadii taa la sameeyey waxay ka sarraysaa tii hore in ku dhow ilaa 80 ilaa 1 mitir. Nin walba gurigiisa ceel buu noqdo, wax ka sarreeya waddadii baa ka sarraysa, waxba layskama weydiin. Waxaa ka sii dartay in dhinacyadii la yidhi biyaha haddii beedinkeeda la marinayo. Had iyo jeer waxaa caadiya dunida marka wadda la samaynayo, himilada laga leeyay waxaa ka mida in dhaqaaluhu kobco, in societyga hore u marto. Waddadan biyo awalba waa mari jireen, labada dhinacba waa mari jireen, waa carari jireen, meelahan bay dhagax dhigi jireen oo markiiba local governmentka inta soo cararo naga xaadhi jiray. Meel walba waxaa laga qoday ditch, kanaallo waaweyn. Kanaalladanu arki jirnay waa kii Ingiriisku dhigay ee shacabka la mariyey. Meelo kayma ah oo cidlo ah oo aan dad joogin ayay marin jireen si daadku halkaa isugu yimaado. Waar magaalo dhisan oo cad oo magaalada streetka ugu horumarka badan iyo kobcinta badan ah, maanta guryihii hortoodii iyo meheradihii hortoodii gaadhi ma geli karo, customerskana ma hor dhigan karaan guryihii iyo dukaamadii iyo supermarketadii iyo xafiisyadii. Taasi waxay keentay dhaqaale burbur. Intaa ay socotay, inta business xidhantay, inta shaqaale la sii daayey, caqligaagaas keeni maayo. Maanta waxaannu islahayn waxbaa idiin kordhaya. Horta waannu u mahadnaqaynaa meeyarka iyo raggii kale ee baadi doonay ee soo dheliyey in waddan laynoo sameeyo. Ma ogin cidda kontaraagga saxeexday iyo cidda haddii beedankeeda leeyahay shirkaddan siisay, laakiin shirkaddan maanta waddaa wixii lagu yaqaanay waddooyin, ragga meesha injineeraha nagu jira, aqoon-yahano badan baa nagu jira, dad dunidao dhan soo wada maray baa nagu jira oo xoolahoodii intay dunida ka soo guureen halkaa maanta geliyey, oo maanta hawlyari nin wax alleelo wuxuu ku hadlaya aanad garanayn wax soo carroy melba ku jiray. Ta kale, wax alleelo wax lala hadlo oo ama ka socda shirkadda dhisaysa ama ka socda cidda kontaraaga bixisay ama ka socda supervisiona lama arag. Intaa waan meheradaha ka soo hor jeeda dukaamadaasi baanu qaar leenahay. Weli intii la dhisaayey waddada weli maan arag density test. Marka waddo la samaynayo compactionkeeda density test baa lagu sameeya oo la qodaa. Weli wax compactionkii test gareeyey weli ma arag. Waxaa ka sii daran maanta kanaaladaa la sameeyey Ee aan guntoodu sinnayn ee wada godadka ah, berri ka maalin haddii xataa sidooda lagu xidho, kaneecada ka dhalata xaafaddan waa laga qaxaya. Markii horeba kaneecayna haystay, laakiin kanaal inta la sameeyey aan hoostiiba la simin oo cid eegaysa oo jeesgaranaysa aanay jirin, dhibaato badan buu keenaya. Waxa ka daran biyaha halkaas soo cararaya reere afka loo saaray, inta halkaa la duwaa unbaa reere masaakiina ay afka uga gelayaan. Waxaad mooddaa inaanu qorshaba lahayna, maalin walba halku marayo go'aan laga gaadhaya maxaynu tan ka yeelnaa oo aanu balaanba jirin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay khusayso, gaar ahaan awalan uga horreeyo war ciddii fanka bixisay ee lacagta bixisay ee noogu deeqday ee local governmentka ugu deeqday, cidday kontaraaga siisay ha la xisaabtanto.
Waddadani muddo dheer ayay sugaysay mashruuc noocan oo kale ah. Nasiib wanaag, markii ay heshay waddadani mashruuca ay naga caawinayso dowladda Taiwan, waxay u gacan gashay cid aan ku munaasib ahayn inay waddo noocan oo kale ay hirgeliso.
Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanadu ahaa warkii habeennimo oo si toosa idiga imanayay xarunta dhexe ee telefishinka Sky Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Intaynu baahintan baahin lamida dib ugu kulmayno, dhammaantaya waxaa idigaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.